Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waa maalin aada u qurux badan sidii shalay oo kale, alxamdulilaah. Cashirkan waxaan kaga hadlayaa waxyaalaha aan ka qabanayo magaaladan haddii ilaah yidhaahdo. Maanta waa maalintii 188aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa aan iibiyaa garamo ay ku qoran tahay "Waxaan socdaa magaalada Birmingham", oo calaamadda ninka qoriga ah iyo iida iyo magacayga xagga hoose. Waxaan kaloo iibiyaa casharo aan ka iibiyo shirkadaha magaalada ugu waaweyn, dadkeeda, shirkadda lafteeda, dadka kale caadiga ah, ardayda, dumarka, ragga, caruurta. Marka u kala qaybsan yihiin oo aan tusaale oo kale hadduu dhalinyarada iminka inimada yararee madmadoowe Nikeda iyo Adidaska xidhan kalsooni darra haysta, marka qof baa darooga gelinaya. Marka waxaan soo wareejinayaa saacad, waa 2 kilomitir. Labadaa kilomitir kilomitirkii baan u xisaabinaya, ama awow waxaa ka bixinaya reerka, hooyadii iyo aabii baa ka bixinaya, ama waxaa ka bixinaysaa iskuulka ka bixinaya. Labadaa kilomitir kalsoonidaan ka dhisaya, waayo kalsooni daraa gelinaysa inuu daroogadan uu ninka yar madow raaco, oo afka madaxa xidho oo koofiyad xidho oo baashan Adidaska saa iyo Nikeda saa koofiyadaha le saa isku soo rogo oo sidaa u warwareego oo xashiishad cabo oo sigaar cabo oo khamriga isku dayo. Dumarka doonaya inay ragga fahmaanna ay ka daacad tahay, dumarka ay doonaysa inay ninkani guursato ay fahanto ama ninkeeda fahanto, iyadana kuwaas anigu asxaabta kuwa saaxiibka ee sinadaa shaqo kuma lihi, kuwa isqaba oo kaliya. Ninka shirkad fiican ka shaqeeya ee maalin oo dhan xafiis fadhiya, sabtidii iyo axaddana qoyskiisa ku mashquulsan, isagana aan sidii uu uga sii badan lahaa shaqadiisa dhiirigelin oo kale. Qofka kale caadiga ee doonaya wax qabsadana aan dhiirigeliyo, sida waddada tuso, waddadaas wax loo qabsadaa, annagoo soo soconayna, fadhi ma jiro, soo socod. Marka shirkadayda, xaruntayda xarun waa socodka ayay qofba halku taagan yahay, qofba wuxuu doonayo ayay kusoo socodsiisaa. Waa in ka mida taasi, maaha wax oo dhan, waa in ka mida. Shirkadda waxay doonaysaa ama xarunta waxay doonaysaa inay gawaadhi yarayso. Gawaadhidan anigu khaatiyan ka taaganahay, meelihii la mariyay xitaa daawo imika meelihii la mariyay dhigay. Waxaas waa muslimiin, waa Kurdish weeye. Waxaa meeshaa dhigtay waa Kurdish iyo madax duub iyo madow, caddaankuna waxba ma dhaamaan. Marka haddii aan 3000 baan tirsaday, 3000 oo qof inaan bedelo kulaylahan oo keliya, maalintii 400 oo qof aan la hadlaya. Marka maalintii haddaan 400 qof la hadlo, 7 cisho gudahood waa 2800 oo qof baan la hadlay. 10 cisho gudahood 3000 oo qof waan la hadlay oo kala duwan, oo kala shaqo ah, oo kala cilmi ah, kala waxbarashadoodu ay kala qayb kala duwan tahay. Qofna iskuul uu cilmigiisu ku eegyahay, qofna jaamacad, qofna uu ku eegyahay muxuu ahayey college. Qof dheer yahay, qof gaaban yahay, qof madow yahay, qof cad yahay, qof sidan yahay. 400 oo qof maalintii la kulmayo, yacni waayo aragnimadayda ayaa badanaysa, xiriirkayga bini aadamkaa badanaya. 400-taa waxaa laga yaabaa inaan laba qof ama 10 qof aan xidhiidhkay samaysano, xidhiidh ganacsi. Marka 3000-daa oo qof 10 cisho gudahood baan ku baranaya. Wax badan maaha haddii ilaha yidhaahdo. 3000-daa kun oo qof 7 cisho ayaan ku baranaya, 10 cisho aan ku baranaya haddii ilaha yidhaahdo.
Marka 3000 ee qofna iyaguna qof kastaa intuu sii bedeli karaa. Marka taasaan wadaa haddii laha yidhaahdo, waa in yaro ku saabsan socodkayga. Socodkaygu tanoo kaliya kuma salaysna, waxyaalo badan buu ku salaysan yahay. Bugaagtii baa jirta, farshaxanimadii baa jirta, suuqgeyntii shirkadaha ka caawinaya suuqgeynta oo kale, kuwa guryaha iyo maqaaxiyaha oo kale suuqgeynta ka caawinaya haddii la yidhaahdo. Marka waxyaalo badan ayaa jirta, laakiin waa tallaabo tallaabo, tallaabo tallaabo ay u baahantay. Marka xafiiskayguna waa dariiqa aan marayo, macaamiishayduna dadka dariiqa aan kula kulmayo haddii la yidhaahdo. Marka abaabsi casharka ku jira muuqaalkana waa tan. Adigu qofka daawanaya, qofka ila socda, halkan igala socda, shaashadan igala socda, ay igu soo darsaday. Haddii aanad sheekadaadu aanay ahayn socodka, aanad socodka jeclayn, falsafadda jeclayn, dhaqaalo weyn la sameynaya jeclayn, fikirka maskaxdu sida u shaqeysa jeclayn, caruur wanaagsan sida loo koriyo aanad jeclayn, meelaha kaymaha ee la tago aanad jeclayn, afafka la barta ee kale aanad jeclayn, diimaha la fidinayo, diinta Islaamka ee la fidinayo aanad jeclayn, diimaha kale la baranayo si diinta Islaamka loo fidiyo aanad jeclayn, shaashadan marka kuuma qalanto, waqtigaagay kaa luminaysaa. Waxaan doonaya waqtiga kuu badbaadiyo, waayo waqtigu aniga xaggayga wuxuu ku yahay wax weyn, waayo noloshu waa waqti, noloshu waa waqti. Waqtigana qofka bini aadamka lagama qaado, waa ceeb weeye. Marka haddii kale ee aad leedahay waan iska daawanaya, aniga waqtigayga anaa luminaya, adiga waxba kaama gelin, sii soco, sii wad, waad sii wadi. Maalin baad laakiin ogaan doontaa aanad waqtiga soo heli karahayn, waqtigu kaa tegay. Waad oran kartaa, war ninkii maalintii dariiqyada mari jiray, Yurub lugeyn jiray, ee Soomaaliga ahaa, ee caatada ahaa, ee dheeraa, ee casaa, wuxuu ii sheegayay iminkaan ogaaday, laakiin iminka 70 jir baanay, 60 jir baanay, meel aan iska soo celiya ma jirto. Haddaan 20 jirkaygii, 30 jirkaygii, 40 jirkaygii, 50 jirkaygii maqli lahaa, waxbaan qabsan lahaa. Marka haddii kale aad jeceshahay waxyaalahaan sheegay, socodka, waxbarashada, maskax furfurista, afafka kale, jeceshahay socodka, af Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga, diinta Islaamka ee suuban, in maskaxda la furfuro oo dariiq kastood marta maskaxdaada inuu furfurayo soo ma ogid, maskaxdaada ballaarinayo. Yacni waxaan ka hadlayaa dariiq kasta oo aad marto maskaxdaada wuxuu ku kordhinayaa, uu furfurayaa, wuxuu barayaa khadadka socodkaas. Asxaan baad ii samaynaysaa, caawinta ugu fiican aad ii samayn kartaa waa tan. Waad soconaysaa, caafimaadkaagaad u soconaysaa, shakhsiyadaadaad u soconaysaa, carruurtaadaad u soconaysaa, mustaqbalkaagaad u soconaysaa. Qofka kale ee kula noolna, ama ninka ama gabadha kula noolna, socodka ayaad ku dhiirigelinaysaa. Carruurtaada socodka ayaad ku dhiirigelinaysaa. Halkaad gaari kaga qaadayso waad socodsiinaysaa. Waayo hooyo iyo aabba ka xun ma jirto carruur yaro burburan wada oo naf Soomaaliya aqoon. Caawintaan kaaga baahan waata, caawin kale kaagama baahni, alxamdulilah, waan isku filanahay. Taan kaaga baahan waxa wey inaad adigu socoto. Kaagama baahni inaad muuqaalkan sii tuurto, kaagama baahni inaad wadna casaarto, kaagama baahni inaad igu soo tirsto. Waxaan kaaga baahanahay inaad wax noqoto, inaad qof Soomaali wax noqdo oo caafimaadkiisu 100% noqdo, oo xanuunada laga badbaadi karo ee fadhigu keeno ee sokortu keento uu ka badbaado. Taas aniga waxay igu jirtaa. Marka waxaan rajeynayaa khayr inaad gaariga meel dhigto ood maalintii saacad socon karto, waad iska ridi karto caloosha. Caloosha waxaa keenay fadhi iyo sonkor. Sonkorta waa baastada, waa buskudka, sonkorta shaaha lagu darsado, ta kale ciirta yogurtada u taqaamalaa, chocolaadka, waxaasoo dhan baa keena. Aad maalin wanaagsan.